أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أكرمنا بنور الفهم والعلم، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu ku jirnay tafsiirka juska labaad, waxaanan soo gaadhnay suuratu lmuzammil. Suuratu lmuzammil waa suuratun makiya. Aayadda dambe culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waa madani. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wa nisfahu wa huluthah. Suuraddani waxay ka warramaysaa qeyb ka mida noloshii nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, hadday tahay ugo-iddii cibaadada Ilaahay uu u go'ay, iyo kicitaankii habeenka uu kacayay, iyo qur-aan akhrinta. Waxaanay suuraddu ku wareegaysaa uu nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu magacaabay Almuzammil. Waxay ku bilowday suuraddani uu dhawaaq loo dhawaaqaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhawaaq aada u latifan oo Ilaahay naxariista uu addoonkiisa Moxameda sala allahu caleyh wasalam u naxariisanayo ku tusinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammil. Marka waa dhawaaq nebiga loo dhawaaqay sala allahu caleyh wasalam. Waxay suuraddu ay qaadaadhigaysaa waxyiga nebiga lagu soo dejinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo culayskiisa, taasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la farayo inuu u diyaargaroobo, u diyaargarow xagga qalbiga iyo nafta ah, taasoo ku imanaysa inuu habeenkii ku nooleeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaaga jala jalaaluh. Waxay suuraddu rasuulka fartay sala allahu caleyh wasalam inuu dhibaatada mushrikiinta ka soo gaadhaysa uu ku sabro. Cid kasta oo diinfidiyo ana waa la farayaa inuu ku sabro dhibta Ilaahay dartii u soo gaadhaysa. Suuraddan xagga hore waxaa laysku faray in Ilaahay loo kaco habeenkii. Xagga dambena khafiifka takhfiif ayaa kaga yimid oo ummadda xukunkii laga khafiifinayo. 12 bilood kadib ayaa laga khafiifiyey ummadda inuu salaatuleylku waajib yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisuu u naxariisanaya addoomaha u khafiifiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha kaagan, almuzammilu, almuzammil, isduuduubayow. Muzammilka waxaa la yidhaahdaa waa qofka gu'iisa isku duuduuba ayaa muzammil la yidhaahdaa. Qofkuna badanaa habeenkii markuu seexdo waxa uu isku duuduubaa maradiisa, gu'iisuu isku duuduubaa. Marka xaalad nebiga ku sugnayd sala allahu caleyh wasalam ayaa la tilmaamaya. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum illeyla, qum sare kac weeye, alleyla habeenkii kac oo cibaado u kac, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Nisfahu, habeenkii kala barhkii kac, aw inqus ama nusqaami minhu, nisfigaa wax ka nusqaami weeye, aw inqus ama ka nusqaami minhu Nisfigaa qaliilan in yar ka nusqaami, aw zid ama kordhi calayhi ay cala nisfi, nisfigaa ka yar ziyaadi. Waa xaala habeenada wakhtiyadiisa oo la faraya rasuulka calayhi asalaatu wasalaam inuu kaco. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana qur'aankana, tartiilan kala dhigdhigid, kala dhigdhig baa rasuulka lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Bal u fiirsada awaamirta nebiga la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi kan isduuduubayow, waa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay faray inuu habeenkii kaco. Qum baa lagu yidhi, kac alleyla, habeenkii kac, isduuduubka iska daayo, habeenkii kac oo Ilaahay dartii u tuka subxaanahu wa tacaala, ilaa qaliilan, in yaroo yar mooyaane. Nisfahu, habeenka marka la kala badho, kala barhkii kac, aw inqus, ama ka nusqaami, minhu nisfiga, qaliilan in yar ka dhin, aw zid calayhi, ama ka kordhi nisfiga. Waratil, tartiili weeyi oo kala dhigdhig, alqur'aana qur'aanka markaad akhriyayseed ku tukanaysana kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid, kala dhigdhig weeye. Si markaa aan deg deg ahayn u akhri qur'aanka, waa bitamahulin wa tu'ada. Taasina waxay keentaa qofku markuu qur'aanka si deggan u akhriyayo inuu ku fikiro qur'aanku, ku tadabburo xaqaa'iqda aayaadka iyo macaanidoodana uu garto. Markaa innaa annagu buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala sanulqi, waxaanu ku tuuraynaa, calayka korkaaga, qowlan hadal baanu ku tuuraynaa, hadalka oo haqiilan culus. Waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal culus baanu kugu soo dejinaynaaye, markaa kac weeye habeenkii oo isdiyaari. Culaysku wuxuu ka imanayaa waa macaanida uu wato, macaanida Ilaahay dhex dhiga qur'aanka subxaanahu wa tacaala ayuu ka imanayaa culaysku. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay, nawaahida iyo wuxuu addoomihiisa ka reebay, waa takaaliif dadka mukallafiinta ku culus oo waa idinkaa arkay sida ay dadku aad markaa u dhibsadaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii loogu yeedho, wixii waajibka ku ahaana loo sheego. Taasuu markaa qur'aanku uu markaa koobsaday. Innaa annagu sanulqi, waxaanu ku dejinaynaa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, calayka korkaaga, qowlan hadal haqiilan culus baanu ku soo dejinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam u sheegay kitaabkan qur'aanka lagu soo dejiyay iyo qiimo badnaantiisa. Waa qowlan haqiila, sidiisuu u culus yahay. Haddii alfaadiisa iyo xifdigiisa Ilaahay inoo fudaydiyey oo uu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, sida kale ayuu qur'aanku u culus yahay, sharaftiisuna u weyntahay. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacaadkiisu, hiya iyadu ashaddu, iyadaa adag, wad'an xagga culayska iyadaa aada u daran, oo qofku habeenkii salaada uu tukada aad bay u adag tahay, qof Ilaahay u gargaaro mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wa aqwamu, iyadaana ugu toosan qiilan hadal, oo qofku wax sawaxana ama qayla ah oo uu maqlayaa markaa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa qofku waxa uu ku nafisayaa qur'aanka uu akhriyayo iyo cibaadada uu ku jiro. Ina naashi'ata alleyli, naashia waa saacaadka habeenkii weeyi. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacaadkiisa oo qofku uu istaagu kaco, hiya iyadu ashaddu, iyadaa ugu adag wad'an xagga culayska. Ee waa qiraa'ada innaga inoo taalla markaynu akhrino. Witaa'anna waa la akhriyey oo macnaheegu yahay hiya iyadaa ashaddu ugu adag witaa'an, ay muwaafaqatan wa muwaata'atan lilqalbi, waafaqid uu qofku waafaqayo oo markaa qalbigiisa iyo carabkiisaba uu waafaqayo. Habeenkii qofku markuu kaco mashquul kale oo ku furan ma jiro, qur'aankaa iyo salaada unbuu macaansanayaa. Wa aqwamu, iyadaa ugu toosan habeenkaasi qiilan xagga hadalkana iyadaa ugu toosanoo qofkii Wax alla wax markaa qur'aankii tashatut kaga ridaa heli maayo. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, fi nahaari, maalinka dhexdiisa waxaa kuugu sugnaaday sabxan, dabaalasho, tawiilan, dheer. Macnaha habeenkii shaqayso weeye, habeenkii faraaq baraysataa, waxaad ka shaqaysataa wixii ku anfacaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisana xus mar walba. Watabatal, u go, ilayhi ay ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana u go, tabtiilan, go'itaan u go' weeyi. Xagga Ilaahay u go' subxaanahu wa tacaala, oo taacada Ilaahay u go' jala jalaalu. Taana waxaad ku kaashataa inaad Ilaahay xusto habeen iyo dharaarba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii cibaadadiisa u go-a Allah inaga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hainoo fudaydiyo cibaadadiisa. Watabatal ilayhi tabtiila. Rabu lmashriqi, huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabu lmashriqi, cadeedka soo baxa rabbigii weeyi, iyo walmaqribi, cadeedka dhacaba Ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, ka yeelo, wakiilan, mid la tala saarto. Ilaahaa tala saaro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuud kale aanu jirin isaga mooyaane, isaga un arrimahaaga u tala saaro. Huwa aladii yudabbiru laka alumuur, maadaama oo mashriq iyo maqribba isagu maamulo. Wasbir, ku sabir oo ku adkayso oo naftaadana ku xabis, calaa maa kii korkii yaquuluuna ay kugu leeyihiin caydan, habeen iyo dharaarba ay ku caayayaanna ku sabir. Waa intii aan la farin in lala dagaalamo, maadaama suuraddu ay tahay maki, dagaalkana la sharciyeeyey markii nebigu hijrooday sala allahu caleyh wasalam. Wasbir, adkayso weeye, oo waxaad ku sabirtaa calaa maa kii yaquuluuna ay ku leeyihiin. Wahjurhum, waa ka hijro oo ka teg, hajaran, hijro, jamiilan, qurux badan. Isaga tegoo waxba adiguna markaa ha u banbixin caydooda iyo dhibaatada ay ku dhibaataynayaan. Marka waxaa rasuulka la faray sala allahu caleyh wasalam ka tegid qurux badan inuu ka tego oo aanu dheg u dhigin gaaladaasi. Waxaa la idhaahdaa hajriga jamiilkii waxaa weeye waa midka canaan iyo ceebayn iyo caybo aanay la socon, inaad isaga tegto qofkii aanad caayin oo aanad waxba ka sheegin ayaa la dhahdaa alhajru aljamiil. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam taasaa la faray. Wasbir, ku sabir, calaa maa kii yaquuluuna ay kuleeyihiin korkii ku sabir weeye, oo naftaada ku xabis, maadaama oo qofku hadalka uu dhibsanayo ee lagu yidhaahdo uu ka damqado, uu raddu ficil iyo markaa inuu ficil la yimaado ay keento. Rasuulka waxaa lagu leeyahay adkayso. Wahjurhum hajran jamiila, kana teg ka tegitaan fiican oo qurux badan ka teg. Wadarnii, iiga teg aniga iyo walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila. Halkaasaa waxaa laga galay kuwii rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam caayayey, Ilaahayna ka kufriyey subxaanahu wa tacaala, iyo sida Ilaahay ugu goodinayo iyo waxa Ilaahay agtii u yaalla subxaanahu wa tacaala. Intaynaan haddaba gudagelin kuwa ka sheekaynta Ilaahay uu ka sheekaynayo subxaanahu wa tacaala, waxaynu ku noqonaynaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam waxaa la faray inuu Ilaahay u cibaadaysto, maadaamuu yahay daaci Ilaahay dadka xaggii ugu yeedhaya. Qofka daacigii ihna waxaa dacwaddiisu ay ku midho keentaa adduun iyo aakhiraba markuu marka horeba Ilaahay isagu ku xidhan yahay. Ilaahay kuwii ku xidhnaadaha inaga dhigo. Sidaa daraaddeed baa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Suuratu Lisraa aynugu tegi doono, waxaa si gaara loo faray isaga inuu salaatuleylka kaco uu tukado. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Halkanna waa idinka arkaya, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go-o baa lagu yidhi, maalinkiina shaqayso. Inna laka fi nnahaari sabxan tawiila. Waxaa looga jeedaa waxa ay tahay maalinkii tasaruf baa kuu sugnaaday iyo inaad ku mashquusho acmaashaada iyo wixii markaa aad ku intifaacsanayso adduunyada.
Habeenkii haddii ay timaado miyaa, habeenkii hadduu yimaado, Rabbigaa cibaadadiisa u faaruq oo isaga u bamba cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rabbigii xuso, oo xusitaankaad Rabbigaa xusayso jala jalaaluh dacwadda iyo diinta aad fidinayso ayay qeyb weyn ka leedahay. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisana xus, watabatal ilayhi, una go' Rabbigaa xaggii, ay ilaa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala, tabtiilan go'itaanna u go' baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la farayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xagga Ilaahay u go'o, cibaadada Ilaahayna u faaruqo subxaana wa tacaala. Rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Bal aayadda aada ugu fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu farayaa inuu isaga uun tala saarto. Ilaahay baa markaa cid la tala saarto Ilaahay baa ugu mudan jala jalaalu. Sababtu markaa waa maxay? Waxa weeye Rabbi baa adduunyada iska leh, adduunyadoo dhan ba Rabbi baa iska leh. Marka cidda aad wax ka rabtaa Rabbigaa una ha noqdo, cidda aad arrimahaaga u dhiibanaysaa Rabbigaa ha noqdo. Sidaa daraaddeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi rabu lmashriqi, ay huwa rabbi, rabulmashriqi, mashriqa rabbigii weeyi, meeshay cadeedu ka soo baxdo Ilaahay baa iska leh, waalmaqribi, meeshay cadceedu ka dhacdana Ilaahay baa iska leh. Macnaha adduunka guudkiisaba mashriq iyo maqrib baa Alla iska leh subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Haddayba arrintu sidaa tood ogaatay in adduunkan aad ku nooshahayba Rabbi leeyahay, dee xaggee tegi? Fattakhidhu wakiila, fattakhidhu ka yeela Rabbigaa laguu soo sifeeyey ee awooddaa leh wakiilan, midaad arrintaada u dhiibato ka dhigo. Allah ina fahansiiyo. Macnaha tawakal calayh, ictamid calayh, wafawid amraka ilay lahu. Ilaahay tala saaro, Ilaahay cuska subxaana wa tacala, arrimahaagoo dhan ba Ilaahay u dhiibo. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, waa kii lahaa Nebi Huud calayhi asalaam. Ducada nebigana maxaa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam markuu ka warramayay? Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Waxaa markaa waa Nebi Huud calayhi salaam, waa hadalkii uu ku lahaa tolkii weeyey markay u hanjabeen. Waxaa si gaara rasuulka sala allahu calayh wasalam lagu yidhi watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro, cid la tala saaratana, cid la tala saartana Ilaahay baa kuugu filan subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii tala saarta inaga dhig. Wasbir calaa maa yaquuluuna baa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waxaad u adkaysataa waxaanay kuleeyihiin gaaladu. Wakhti kastay joogaanba rasuulka way caayi jireen. Daweednagaa wakhtigaa aynu joogno 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ay ka soo wareegtay nebigeenna markii la soo saaray sala allahu caleyh wasalam. Hijradii haddii laga soo bilaabo waabay ka badan tahay intaasi. Ilaa yowmina haada baa rasuulka u lacaayaya, ilaa yowmina haada ayaa rasuulka lacaayaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu caayaya waxa ay tahay waa dacwadda iyo dadoo Alla ka baqda, Ilaahay rumeeya, Ilaahay keligii ka amar qaata, Ilaahay keligii tala saarta, Ilaahay caabuda, taasaa lagu haystaa. Waxaa leeyahay maxaad ciduu noogu xidhaysaa Rabbi keliya subxaana wa tacaala? Sidaa daraaddeed baa addoon kastoo waddadii nebiga qaada calayhi salaatu wasalaam in waddada ubax loogu daadin yaanu marnaba u qaadan. Waa la colaadin, waa la caayi, waa la aflagaadayn, badbaadi maayo ilaa intuu Ilaahay kala kulmayo subxaana wa tacaala. Walidaalik baa markii ugu horreysay nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ee Khadiija ay u geysay, ee inadeerkeed ay u geysay oo Waraqa la odhan jiray, wuxuu ku yidhi maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi alla miyaa noolaado markay dadkaa ku saari doonaan. Waa kii kulaa rasuulka omay saari doonaan, qisadana waad garanaysaan. Haddaba rasuulka Ilaahay waxaa la faray inuu adkaysto cayda ay caayayaan mushrikiintu, wasbir calaa maa yaquuluun. Innagana waxaa la rabaa markaa adduunka markaad ku nooshahay kollay aflagaada iyo cay lagu caayo waayi maysid. Qof baa iska kaa caayi adoo wax alla waxaad u geysataa aanay jirin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad iska sabirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala atasbiruun buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka waa isku imtixaamay, laakiin dee sabir baa la rabaa. Wasbir calaa maa yaquuluun, waxaan ay ku leeyihiin ku sabir.
Wahjurhum, ka teg, hajran, ka tegid, jamiilan, qurux badan. Midkaa quruxda badan lihina waa inaga sheegno, waa midka canaan iyo cay iyo aanay la socon weeyi. Wadarnii, iiga teg haddaba aniga iyo walmukadibiina, kuwa kugu been sheegaya ee waxaanad ahayn kugu sheegaya ama kuwa xaqa beeninaya. Rasuulka maxay ku yidhaahdeen? Saaxir baa tahay, majnuun baa tahay ku yidhaahdeen, shaacir baa tahay ku yidhaahdeen. Isaga shaksiyaddiisa waxbay ka sheegeen, Qur'aankana waxbay ka sheegeen. Bal ka warrama, isagii saaxir baa tahay ku yidhaahdeen, shaacir baa tahay ku yidhaahdeen, majnuun baa tahay yidhahdeen, waad waalan tahay ku yidhaahdeen. Wamaa saaxibukum bimajnuun, waa inagii ku soo marnay suuratu takwiir. Haddaba ku sabir waxay ku leeyihiin. Kuwaana iiga tag ku beeninaya ama kugu been sheeganaya. Ulinacmati waa dadka hodanka iyo nicmada u saaxiibka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, u raaxaya adduunyada. Wamahilhum, waa u kaadi, qaliilan, in yar u kaadi, waxaa ku dhaca bal ood arki doontaaye. Ina ladaynaa, agteeda waxaa ku sugnaaday buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, ankaalan, xadhko, wa jaxiiman, iyo markaa olol ayaa ku sugnaaday oo sugaya haddaanay soo noqon oonay ka toobad keenin. Wa tacaaman, cunto ayaa sugaysa, daa gusatin, margasho u saaxiiba, cunto aan hunguriga dhaafi karin oo hunguriga isku taagaysa ayaa sugaysa. Waa geedkii shajaratu zaquum, Allah inaga badbaadiyo. Wa tacaaman, cunto ayaa sugaysa oo agtayada ah, cuntadaasoo daa gusatin, oo margasho u saaxiiba, uu qofku ku marganayo oo hunguriga aan dhaafayn. Wa cadaaban, cadaab baa agtayada ah, cadaabkoo aliiman, xanuun kulul. Goormaa waxaasoo dhanba la arkaya? Yowma, maalin weeyi, tarjufu lardu, dhulku uu ruxmi doono, iyo waljibaalu, buuruhu ay ruxmayaan. Wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay noqonayaan, kahiiban, camuud, waa burciid, mahiilan, oo markaa dumaya. Camuudda waad aragteen, marka aad ka darto ee aad sidaa gacanta uga darto, intii aad ka qaaday maxaa kusoo dumaya? Soo maydaan arag? Marka camuudda burciidka marka laga qaado, intii kalea kusoo dumaysa. Buurtaa adageed arkaysaan maanta saasay noqon doontaa, way dhaqaaqi doontaa, bal Ilaahay baa firdhin doona subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat, waxay ahaanaysaa, aljibaalu, buurihiina, kahiiban, waa burciid bay noqon doonaan, mahiilan, oo markaa shubmaya bay noqonayaan buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna badbaadiyo. Innaa anagu buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul baanu idiin soo dirnay dad yahow, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, idinku marag furaya, kamaa sidii arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircoonba, rasuulan, rasuul aanu ugu dirnay oo Nebi Muuse loogu diray. Fa casaa, waxa weeye wuu caasiyey oo uu amar diiday Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii buu khilaafay, amarkiisiina wuu diiday. Maxaa ku dhacay markaa? Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan, qabasho, wabiilan, oo adag baanu qabannu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxay u tahay hanjabaad ayay u tahay dadkii mushrikiinta ee rasuulka sala allahu alay wasalam markaasi rumayn waayey, kuwaasaanay ku socotaa. Innaa anagu arsalnaa, waanu soo dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul, rasuulkoo shaahidan calaykum, idinku marag furaya weeyi, oo camalkiinana xaad markaasi ku marag furaya, camalkiinana la socda, wixii aad samaynaysaanna la socda, gaalnimada aad ku dhacaysaan, cisyaanka iyo mukhaalafada aad samaynaysaan. Oo rasuul walba ummaddiisa isagaa ka maraga, isagaa maragga ku furaya, isagaa ku shaahida. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Inaa arsalnaa calaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa sidii arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna, kii daaqiga ahaayee Fircawn la odhan jirayba, rasuulan, rasuul aanu ugu dirnay oo rusushii waaweyneyd ka mida oo Nebi Muuse calayhi asalaam. Facasaa, wuu khilaafay oo uu beeniyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkiibuu khilaafuu beeniyey. Maxaa ku dhacay markaa? Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan, qabasho, wabiilan, aada u adag baanu qabannu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Suuratu Naasicaad waa inagay ku aragnay. Hal ataaka xadiidu Muusa Id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa. Maxaa lagu yidhi markaa? Fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Markii uu kibray Fircawn ee uu yidhi ana rabbukum alaclaa, maxaa ku dhacay? Ilaahay waa qabtay subxaana wa tacaala. Marka waa la soo koobayo, markii uu caasiyey ee uu rasuulkii beeniyey, halaaggii baa ku dhacay. Idinkana reer Makaadow, rasuulkan haddaad beenisaan, halaaggaasaa idinku dhacay, cadaabkaasaa idinku dhacay. Fa akhadnaahu akhdan wabiila. Qof kasta oo rasuulka beeniya oo rumayn waaya, cadaabkaasi waa ku habsanaya adduun iyo aakhiraba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa kayfa sidebaa tattaquuna aad u cabsoonaysaan oo markaas sidaad u baqanaysaanba, in kafartum, sidaad uga dhowrsoonaanaysaan way oad u baqanaysaan, in kafartum haddaad ka gaalowdeen, yowman maalin yajcalu lwildaana, yajcal la yeeli doono, alwildaana waa carruurtii, shiiban kuwa ceraystay. Yacni cadaabka meesha yaalla iyo dhibaatadu siday u adag tahay ayaa carruurtii yaryareed ay ceraysan doonaan. Fa kayfa tattaquuna, sidaad uga gaashaamanaysaan weeye waxaa idin sugaya haddaad Ilaahay ka gaalowdaan. In kafartum, haddaad Ilaahay ka gaalowdaan, yowman maalin sidaad uga gaashaamanaysaan, yajcalulwildaana carruurtii ka yeeli doona, shiiban kuwa markaa ciroobay. Maalinka cabsida badan leh, cabsi daraaddeed baa carruurtu ay la ciraysanayaane, sideed u baqanaysaan? Kayfa tattaquun, sidee baad uga gaashaamanaysaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa hayna sugo. Maxaa sii dhici doona? Assamaa'u samadu munfatirun bihi, waa tii la dildilaacaysa sababtii. Maalinkaasi cabsida badan lee adag, samadu way dildilaacaysaa markuu yimaado. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay wuxuu ku wacdiyo markaa ku ballamo, mafcuulan kii la samaynayo weeye, waa kii dhacaya. Kaana wacduhu, wuxuu Alla ku yabooho subxaana wa tacaala, waa kii dhacaya shaki la'aan. Maxaa yeelay wallaahu laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo subxaana wa tacaala. Inna haadihi tani suuraddani ama aayaadkani tadkiratun waana weeyi, dadkaa loogu talagalay inay kuwaana qaataan. Faman shaaa midkii doonay ittakhada wuu samaysan oo wuu yeelan ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan, waddo uu ku badbaado ayuu samaysanoo waddada lagu badbaadana waa maxay? Waa biliimaani waataaca, iimaan iyo taaca iyo alla kacabsi weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabteeda Allah inoo fudaydiyo, waddadana Allah inoo fudaydiyo. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay leyli wanisfahu wa huluhahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Halkana haddaba aayaddani xukunkii adkaa ee lasoo faray in habeenkii la kaco ayaa lagu khafiifinaya. Sanad baanay ka dambeysay aayaddani sidaa ay markaa saxiixa inoogu sugan. Ina rabbaka buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, Rabbigaa yaclamu waa og yahay annaka adigu taquumu inaad kacdo adnaa wax ka yar min huluthayi leyli, habeenka marka saddex loo qaybiyo laba qaybood wax ka yar inaad kacdo Alla waa og yahay. Wa nisfahu, habeenka laba marka loo qaybiyo qayb ahaan inaad kacdana Allah waa og yahay. Wa huluhahu, habeenka saddex marka loo qaybiyo qayb ahaan inaad kacdana Allah waa og yahay. Wa taa'ifatun, wuxuu og yahay sidoo kale inay kacdo taa'ifatun koox oo min aladiina kuwii ah macaka adiga la jirankaaga ah, inay iyaguna kacaan Alla waa og yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay baa yuqadiru alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalinkaba Ilaahay baa caalim ku ah, Ilaahay baa iyo maqaadiirtooda iyo saacaadkooga iyo qaybahooga Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa saacaadkay kacayeen loo sheegay inuu Rabbi og yahay subxaana wa tacaala. Marka adigaagan addoon yahow, habeenkii markaad cishaayiga tukato kadib saacadda aad kacaysa Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Habeenka saacaadka aad kacayso ead cibaadaysanayso Rabbi waa og yahay, wuuna la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii markaa kaca Allah inaga dhigo, kicitaankana Allah inoo fudaydiyo. Kolley waxaad ogtihiin qofka kacaya waa qof Ilaahay doorta weeye.
Waayo addoonka haddii Allahu jeclaada, Alla waa soo dhoweeyaa subxaana wa tacaala. Waxaana lagu ducaystaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa mahadnaqaaga iyo xuskaaga iyo cibaado wanaagsan aan kula imaado. Rabbi baa haddaba ku og waqtigaad kacayso, ma 12-kaad kacdaa, ma kowdaad kacdaa, ma labadaad kacdaa, ma saddexdaad kacdaa, Allah ku og subxaana wa tacaala. Macnaha cidna ha uga sheekayn waqtigaad kacayso. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, waa ogyahay, Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, annaka adigu taquumu inaad kacdo adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, thuluthay min thuluthayi leyli, habeenka saddex marka loo qaybiyo laba qaybood wax ka yar inaad kacda Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa nisfahu, habeenka laba marka loo qaybiyo qayb ahaan inaad kacda Alla waa ogyahay. Wa thuluthahu, habeenka saddex marka loo qaybiyo qayb inaad kacda Alla waa ogyahay. Wa taa'ifatu min aladiina macak, sidoo kale wuxuu Allah ogyahay koox kuwa markaa kacaya oo ku rumeeyey adiga in iyaguna ay kacayaan, Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa taa'ifatun, kooxna ay kacdo oo min aladiina macaka, kuwii markaa adiga la jirankaaga ahaa. Wallahu Ilaahay baa yuqadiru leyla wannahaara, habeenkiiyo maalinkaba Ilaahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana og saacaadkiisa iyo qaybihiisa iyo Ilaahay baa la socda subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, inaydaan koobayn. Ilaahay baa ogaaday subxaanahu wa tacaala inaydaan habeenkoo dhan wada koobayn oo habeenkoo dhan aydaan wada kici karayn. Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed habeenkii kaca laydinku yidhi waa laydinka naxariistay, waa laydinka khafiifiye. Faqra'uu, akhriya, maa wixii tayasara fududaada, min alqur'aani, qur'aanka wixii ka fududaada akhriya. Macnaha habeenka wixii aad ka kartaan tukada weeye. Qur'aankii baa la sheegay maadaama qaybaha salaada uu ka mid yahay qur'aanku. Salaadda maxaa la akhriyaa? Qur'aan baa lagu akhriyaa. Marka qur'aankii ayaa la sheegay, waxaana loo jeedaa salaada intii aad kartaan tukada way ka tukada. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, ay tukada wixii habeenka idinka fududaada idinka oo qur'aankana ku tukanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo fudaydiyo, Ilaahayna hayna waafajiyo. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay oo u ogaaday, an sayakuunu, inay ahaanayaan, inay idinka mid ahaan doonaan, minkum idinka, mardaa, kuwa xanuunsanaya. Oo haddii salaatuleylkii habeenkii waajib laga dhigo, dee dadka xanuunsanaya iyagana hawshu ku adkaan. Taana Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha takhfiifka iyo fudaydinta keena bay ka mid tahay. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yadribuuna, inay soconayaan, fi lardi, dhulka, oo ganacsi iyo tijaaro iyo jihaad bay u soconayaan. Alla waa og yahay. Yabtaquuna, iyagoo dalbaya, min fadlilaahi, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, dheeraadka Ilaahay, oo safar jidka ku maraya oo u safraya inay shaqaystaan ama ay tijaaraystaan. Haddii la idhaahdo salaadii leylkuna waajib buu idinku yahay, dee mashaqo iyo dhibaatay ku noqon. Ilaahay waa ka khafiifiyey. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, kuwii ku diriraya weeye, fii sabiili llahi, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay kelmadiisa sarraysiinteeda ayay ku jihaadayaan. Kuwaana Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Faqra'uu, akhriya oo tukada, maa tayasara minhu, wixii ka fududaada habeenka, wixii idinka fududaada kaco oo sare kaco weeye. Wa aqiimu salaata, salaada oga. Si gooniyaa loo sheegay salaaddii. Hadda salaadun baa laga soo warramayay, marka hadda salaada laga warramayaa ee gooni loo sheegayaa waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay Ilaahay agtii ka leedahay subxaana wa tacaala. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga, salaadihii oo dhan ooga, tii faradka ahayd iyo ta kaleba qofku waa inuu oogaa oo uu sidii saxda ahayd u tukadaa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Salaaddii waajibka ahayd weeye. Salaatuleyl baa laga soo warramayay, salaaddii waajibka ahayd iyo sakadii waajibka ahayd baa la sheegayaa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wa aqridu llaha, Ilaahayna amaahiya, qardan, amaah, xasanan, wanaagsanna Ilaahay amaahiya. Oo addoonku markuu wax bixinayo wuxuu ka dhigan yahay isagoo Ilaahay wax amaahiye subxaana wa tacaala. Wamaa wixii tuqadimuu aad u horu marisaan lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin, wuxuuna khayra, wuxuu doonaba ha noqdee, tajiduuhu, waad helaysaan khayrkaa, cinda Allahi, Ilaahay agtii baad ka helaysaan, isagoo intee leeg wax la qiyaasi kara maaha. Haddii daacadnimada iyo markaa Alla dartii aad u bixisay, waxaad ku farxdaad Ilaahay agtii ka heli doontaa subxaana wa tacaala. Huwa isagoo khayran, khayr badan, Wa acdamo weyn ajran, xagga ajrigana weyn ayaad heli doontaan buu Alla yidhi, wax alla wixii aad naftiina usii horumarisaan. Marka waxay odhan jireen dadkii hore, naftaada ka qaadoo naftaada u qaad. Markay sadaqaadka ururinayaan, naftaada ka qaado naftaada u qaad. Qofku wuxuu bixinayo wuu ka sii horeeyaa, wuxuu ka tegana uu ka tegey. Maanta haddaad haysatay 3000 oo 2000 aad sii bixisay, way kaa horeeyaan, kunkaasina waad ka tegtay, khalaas, kaa daba iman maayo. Sidaa daraaddeed baa dadka wax Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacala waxaa la rabaa maalinkii la arkaba inay wax usii dhiibtaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay wax iska sii horreysiiyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, isagoo sideeya, huwa khayran wa acdama ajra, isagoo khayr badan oo ajri weyn baad heli doontaan. Wastakfiru Allah, dembi dhaafna Ilaahay ka dalba subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay insaanku in kastaba Ilaahay ha caabudo, in kastaba waxa la baxo, haddana kolley gaboodfad baa ku jira, kolley gaboodfal iyo gaabin baa ku jira. Taana istikfaar kala imo. Dee waad aragteenba salaadda marka haddaynu ka baxno, maxaa inoo sharciya? Ya marka iminka imaamku idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, maxaa sharciya? Imise jeer astakfirullah? Ma dembi baad ku jirtay? Maya. Ee waxaa loo jeedaa qofkani salaadii uu ku jiray waxaa laga yaabaa sidii saxda ahayd inaanu ula iman, sidaa daraaddeed istikfaartaasuu ka dabageynaya. Adigoo markaad wax la baxdo astakfirullah, marka aad marka camal fiican, camal wanaagsan oo aad leedahay Ilaahay baad ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala markaad qabato, istikfaarta marnaba ha iloobin. Wastakfir Allah, Ilaahay ka istikfaar dalba oo dembi dhaaf Allah weydiista. In Allaha Ilaahay gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dembiga uu dhaafo Allah inaga dhigo, kuwii maalka Ilaahay uu siiyey hore u marsada Allah inaga dhigo, kuwii zakada iyo salaada ooga Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaraf kastoo suuradda aynu ka akhrinay xalaawat liimaan Allah inagu siiyo, aayad kastana iimaan Allah inoogu kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo, akhrintiisa habeen iyo dharaarba kuwii akhriya Allah inaga dhigo, camalkeenana ikhlaas Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigana hainoo dhaafo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.